Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: banaanbax ballaaran oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo culimada Soomaaliyeed oo ka hor yimid aqoonsiga maamulka goonigosadka ee Somaliland. Kulamo xiriir ah oo ay lahaayeen toddobaadkan xildhibaanada golaha shacabka oo u baaqday kooram la'aan iyo guddoonka golaha oo soo saaray awaamir ka dhan ah xildhibaanada. Taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dembiyada ee booliiska ee CID da, Ibraahim Dayow, ayaa maanta xilka lagu wareejiyey. Wararka daawadayaal Soomaalida ka baxsanna caalamka intiisa kale waxaynu ka soo qaadan doonaa Ruushka oo ciidamo u diray markab uu bacsanayo Maraykanka, iyadoo laga cabsi qabo inay fooda isdaraan labada awoodood ee Ruushka iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Banaanbax ballaaran oo ka dhana xadgudubka Israa'iil iyo tallaabada loo qaaday dhanka iyo Somaliland maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan waxaa hogaaminaya culimada, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay. Wariyahayga Qaasim Jacfari ayaa warkan ku eegaya.
Waa dad naar u socdo, dad naar u socdona lalama saaxiibi karo.
Waxaa aniga iga maajiyey oo maanka geli waayey malaayiin qofood oo muslima nimankii meyteeyey oo midigta dhiig kula jiroon weli ka soo mayran iyo madaxda Somaliland wixii mataaneeyey. Allahu akbar.
Mugga waxaa waa gaal haddou kuu soo dhowaado oo kugu sahsahdo, qandhadiisa kugu daaran rabyaa.
Midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed oo maanta bannaanbax loogu soo horjeeda aqoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Waqooyi Galbeed ee loo yaqaan Somaliland ayay ku qabteen fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Culimmada ayaa si weyn ugu hor yimid xadgudubkii Israa'il ay ku samaysay midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, qaran, dhuleed iyo dowladeed iyo dadeedba. Culimmada ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen dhagarta Israa'iil, waxa ayna sheegeen in ay ka weyn tahay aqoonsi oo ay u qarsoon yihiin arrimo kale oo intaasi kan gundheer. Israa'iil ayaa wakhtigan casriga ah inta badan waxaa lagu yaqaanaa in ballamaha ay ka baxdo, sidoo kalena aysan ixtiraamin xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed ayaa dalbaday culimmada uu xirxiray maamulka Somaliland ee ka hor yimid aqoonsigii Israa'iil iyo heshiiska loo yaqaana Abraham Accord, kuna tilmaamay inuu yahay mid xadgudub ah oo diinta Islaamka ka soo horjeeda, in ay sii dayso Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli oo maamulkaasi u xiran.
Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in Yahuuddu waxa ay wadaan ay ka wadaan Falastiin in loo sharciyeeyo. Marka Yahuudi ay ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxaa ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay, waxaa ictiraaftay dadka ay leynayaan inay ku saxan yihiin baa ictiraaftay. Marka waxaana mucaamalo maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha, mabda'a Yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa ka digaynaa haddii lagu simbaraxday oo marka hore maxaan ku rahaa dadka la siray, yaan lagu sirmin. Ilaahay subxaana wa tacaala Amarkiisa aan qaadanno, Yahuudda aan iska ilaalinno, annagoo dhexdeenna kuwii midooba oo isjeclaada Allaha naga dhigo.
Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha waqooyi galbeed ku nool ee maaragtay reer waqooyiga ah, ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo. Khataraha lala damacsan yahay, dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culimmada Soomaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa: walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaya, oo Islaamkii Ilaahay uu yidhi "Ina diina cinda Allahi Alislaam" intay bedeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabiis ku ah oo kulligoodna janno wada gelaayo ama naar wada gelaayo, isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa agtiisa diin. Daarta jannadana waxaa loogu talagala mu'miniinta, waa daarulmuttaqiin. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkan ahay, "Laa marxaban bihim inahum saalu naar", haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxaa weeye waa dhuxulo naareed waayo. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna waa u rajaynayaan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min addiini bidaruura oo khilaaf asaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay bedelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koobaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba sheikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed halkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimaadeen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waana muslimiinta hor isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenahay maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeede, ma ahan Somalilandna looma hiilin, Islaamna looma hiilin. Culummadaas xorriyaddooda la siiyo.
Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, fagaalaha Daljirka ee magaalada Muqdisho.
Kulamo xiriir ahaa oo ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan baaqday. Maanta ayaa ugu dambeysay oo kulankoodii Arbacadaba uu baaqday xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoonka golaha ayaa awaamiir soo saaray. Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii waxa uu u baaqday kooram la'aan. Kulankan waa kii saddexaad oo xildhibaanadu ay halkan yimaadaan haddana uu u baaqdo kooram la'aan. Waa 3 maalin oo isku xigta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo fadhiga maanta isaga shirguddoonka ahaa sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay magaalada joogaan islamarkaana aysan soo xaadirin fadhiga iyagoo si fasax la'aana ku maqan. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in sidoo kale maqnaashaha xildhibaanada eedeeda ay qayb ka leeyihiin iyaga laftirkooda oo xildhibaanadii ay ku caajiseen fadhiga, taasi oo keenayso in goluhu uusan ka hadlin ajandayaashii loogu talagalay ama sidii dastuuriga ahayd ee la rabay in uu ku shaqeeyo. Waa sida uu afkiisa ka sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Ayagoo magaalada joog iyo ayagoo nidaam la'aan iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wata, wixii loo idmaday ma wadaa ama ma wado waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha Shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda eed lahayn oo anaga eed wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay Inaan ka gaabinay bani aadan sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in xildhibaanada uu ka jari doono gunadooda, maadaama ay si fasax la'aan ah ku maqan yihiin, iyadoo golaha sidoo kale ay hor yaalaan ajandayaal muhiim ah oo la rabo in la dardargeliyo.
Sabtiga horteena ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jiro uu tilmaamahayna sideedia loo fulinaya.
Nimco Cardof, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ah ee Villa Hargeysa.
Taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dembiyada ee booliiska ee CID da ayaa maanta xilka lagu wareejiyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Ismaaciil Yabrow ha inoo faahfaahiyo.
Waa munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dambiyada CID da Ibraahim Dhayo, iyadoo xilka uu kala wareegayay taliyihii hore ee hoggaanka baarista dambiyada CID da Muxiidiin Axmed Cismaan. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ayaa waxay ka dhacday xarunta dhexe ee hay'adda dembi baarista CID da, iyadoo uu goobjoog ahaa kaaliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Maxamuud Garaare. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee hoggaanka baarista dambiyada CID da Muxiidiin Axmed Cismaan, isagoo la dardaarmay shaqaalaha, sidoo kalena wuxuu soo bandhigay howlaha shaqo ee qabyada uu ahaa.
Si micnaha iyaga markii ay halkan ama tababarku markay dhammeeyaan jaamacadda ay u noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, ayadana waa ku guulaysanay. Sidoo kale runtii waxaan sameynay inaan xiriir wanaagsan la sameyno hay'adaha la shaqeeyo hoggaankan baaris dambiyada. Hoggaankan waa hoggaan fac weyn, waa hoggaan aad u weyn, la shaqeynayo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda la shaqeynayo, sida wasaaradaha, maxaa la yidhahda, immigrationkii, maxkamadihii, xeer ilaalintii, intooda dhan. Marka waxaan ka shaqeynay runtii in macnaha isha xiriir wanaagsan aan sameyno si maxaa la yidhahdaa kiisaska adag ee ka shaqeynayo baariyaasha ay muxuu ahaa ay u helaan cadaalad u helaan. Waxaa kale aan sameynay runtii, sidaad ogtihiin, ma jirin xilliyadii hore in aan sameyno maxaa la yidhahdaa habka wicitaanka qofka la wacayo oo laga rabo CID da. Awal waxaa jiri jiray in maxaa la yidhahdaa qofka message caadi loo diraa, la yidhahdo imow CID da, kaas oo qofka xitaa shaki gelin karo oo uu dhihi karo qofka ku yeeray ma CID ba mise qof shaksiya ku yeeray. Marka hanaankii aan bedelnay waxaan u bedelnay hanaan kale oo ah hanaan CID oo lambar gaaban oo qofka u dhacayso oo ay ku qoran tahay CID, oo laleeyahay waxaa laga rabaa CID, si marka qofku u ogaado exactly qofka u yeeraysa inay tahay hoggaankan baarista dembiyada. Waxaa kale runtii aan ka shaqaynay oo iyadana waqti fiican aan gelina waxaa ka mid ah aan rajaynayno maalmaha soo socda, weli khaasatan bishan 15-keeda January, in ay dhaqan gasho hanaankii darmaysan oo ahaa case file managementiga, taas oo aan rabno in laga guuro qaabkii manualka oo old versionka ahaa oo wareerka badan keenayay, waqti badanna in lagu bixiyo ay noqonaysay, ayaa micnaha inoo suurtowday in micnaha runtii in la dhaqangeliyo.
Intaasi kadib taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dambiyada CID da Ibraahim Dhayo, isagoo sidoo kale sheegay in shaqo la yaqaan uu qaban doono qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka inaan intii aan kasii qaadno oo aan dhabarka xirano, insha Allahu tacaala. Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay'adda baarista. Anna waxaan rajeynaya inaan meeshaas kasii qaado, maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado dad cusub la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walba aan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliyii, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya In ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto. Waa mahadsantihiin. Waa meesha waa kulayl, waqti badanna waa fadhideen, warka ma sii badinaayo. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ha guuleystaano.
Intaasi kadib Sareeye Guute Maxamed Maxamuud Garaare ayaa dhankiisa sagootiyey taliyihii hore ee hoggaanka baarista dembiyada, sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dembiyada.
Oo aad u sharfan oo ay kula wareegayaan taliyihii hore iyo taliyihii cusub ee soo mataqaanaa hoggaanka loo soo magacaabay. Hore baa loo sheegay, afhayeenkan oo ku nuuxnuuxsado, dee waa iska sunnaba in qof yimaado qof baxo, minas qofkii baxayna mid la nacay ma ahan, kan kale in laga jecel yahana ma ahan, laakiin dowladnimada ayaa noocaas ah. Waxaan rabaa inaan taataabto saaxiibkay Maxamudiin muddadii halkan uu joogay, wixii uu qabtay labadii sano iyo belyaalkii uu joogay. Waa waxyaabihii talidhayo aan soo aragnay uuna soo tusay oo markhaatigu halkan yeelo. Wixii uu la wareegay iyo wuxuu ku darana markhaatiga qoran oo maanta diiwaan gashan ayay tahay, insha Allahu ilahi idinkiis. Adigana waxaan rajaynaynaa haddaadna dhiminin xilku waan wareeji doontaa maalinkaas wixii xilkaa korgarayn lahay. Adigaan rabnaa inaad soo dhigtid hadduu Ilaah raalli ka noqdo, in aad dhimininoo xil wareejinta adigoo xor oo fiican aad wareejisaa noo qurux badan si aad wax u soo dhigtid, Ilaah kaa rajaynaynaa. Runtii wax waa lagu faano waaye.
Intaasi kadib taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dembiyada CID-da Ibraahim Dhayo ayaa waxaa la kala tusayay howlaha shaqo ee CID-du u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo hababka kala gedisan ee xarunta dhexe hay'adda CID-du ay uga shaqeyso qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Noocii iyo noocii ay keeneen, taariikhda la keenay, kiisa nambarka, cidda macnaha saas macnaha diiwaanka naftiisa hadda waa kaan
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Shirweynaha Koongareeska ee ururka kubadda cagta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Shirweynaha Koongareeska ururka kubadda cagta dowladda Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ugu furmay, iyadoo ujeedkeeduna shirkan ay tahay qorsheynta waxqabadka ururka kubadda cagta sanadka 2026-ka, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada hanaanka maamulka iyo horumarka guud ee kubadda cagta dowladda Hirshabelle. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle. Shirkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras, xogeyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Sedow. Sidoo kale ku-xigeenadiisa qaarkood ayaa si online ah ugu qayb qaatay madashan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa hogaamiyeyaasha kooxaha kala duwan ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, qaar ka mid ah khabiiradii hore ee isboortiska ee waayajoog ahaa. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay xogeyaha xiriirka isboortiska kubadda cagta dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Sedow.
Ka ururka kubadda cagta ahaan, annaga waxaan diyaarinay hiigsi qorshe oo 2026 oo aan qaban doono ilaa iyo saddex koob oo kala ah heerka koowaad, heerka labaad iyo koob Maxamed Dheere Cup lagu maamuusi doono. Koobabkaas waxay dhici doonaan January gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa koob ka mid inuu bilowdo oo ah koobka Maxamed Dheere Cup, halka horyaalka heerka koowaad asna oo aan rajaynayno inuu noo bilaaban doono Febraayo 2026 oo ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo sideed kooxood oo heerka koowaad ah. Sidoo kale March waxaan rajaynaynaa ayagana inaan qabanno horyaalka heerka labaad oo ayadana ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo lix kooxood, halka koobka Maxamed Dheere ay ka qayb geli doonaan ilaa iyo 16 kooxood oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Mudane Maxamed Cismaan Barre ayaa dhinaciisa hadal ka qaatay.
Waxaa la rabaa nimiyahow aan u horseedno niman dhalinyaro aan nahay in aan magaciisii aan ku bixino mutatabacnimo ama magaciisii iskaashi ama ayuuto Ama canshuurta aan bixino, canshuurta haddaan dhiibno ayaan horumar gaari doonnaa. Hadduu la yidhaahdo adduunka quruxda badan ee magaciisii garoonkooda roogga saaran yahay ee magaciisii kor kubadda cagta oo kale uu ka yahay ood arkaysiin, waxaa sameeyey ma aha inay maamul ay sameeyeen ama magaciisii guddoomiyii uu sameeyey ama madaxweyne uu sameeyey, laakiin waxaa iska kaashtay dadweynaha kala duwan ee magaaladaas ama dalkaas ama deegaankaas. Waxaa loo baahan yahay kuwaas waxba mana dheero, annagana sidaasoo kale waxaan u baahannahay inaan ku dhiirano in waxeena aan bixino.
Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxaha iyo khabiiradii hore ee isboortiska ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Shirweynaha wuxuu noo yahay muhiim ayuu noo yahay. Sidaan ognahay, wuxuu noo horseedaa waa horumar, midnimo iyo barwaaqo. Sida aan wada ognahay, waxaan u taagannahay anaga ama u socono waxa waaye sida aan ugu shaqayn lahayn in uu horumar uu gaaro kubadda cagta.
Tan kale waxaa waaye inaan u mahadceliyo urur kubadda cagta. Meeshan waxaa lagu soo dhigay waxqabadka 2026-da. Runtii fursad waaye sida muuqato garoonka dhismihiisa iyo tayada in yacni tababarada iyo maamulka iyo garsoorka iyo macallimiinta in la hagaajiyo wax fiican waaye. Warkayga waxaan kusoo gunaanidayaa, isboortiga ma lahan caadifad, ma lahan xumaan, ma lahan dagaal, ma lahan, keliya waa un xadaarad iyo inta yaroo isboortiga lagu dhex jiro yaan la siyaasadaynin, yaan mugdi la gelinin.
Serie A waxaan ku tegay aniga inaan degmadii u ciyaaro, inaan maaragtay gobolkayga aan u ciyaaro, saasaan ku imid ani Serie A inaan lii qaato. Marka haddaad oo madaxdii aad tihiin oo kooxaha, waa inaad dishibliinka kala dadaashaan, waa inaa maaragtay lis maqlaa.
Hadda waxaan halkan arkayaa oo xogeeyaha ninka ah uu halkan kaga dhawaaqayay in la qabanayo tartamo fara badan. Horta af iyo warqad wax lagu qoro waxba tari mayso, laakiin waxaa loo baahan yahay ficilka in la sameeyo. Hadda waxaa la qabtay January in wax la qabanayo. January waaba ku jirnaaba, waqtigay noqonayso ayagaa soo sheegayo. Waa inuu isboorti socdaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Xaamud Jaras ayaa hadalka dhinacooda qaatay.
Dareemi kartiin isboortiga wuxuu yahay. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumarin dhalinyaro. Wax cid waliba cid horumarin karta iyada ma lehe. Waxaa la rabaa inay dhalinyarada iyada horumar gaarta hadduu Ilaah yidhaahdo. Isboortigeena maanta wuu dhaqaaqay, waa dareemi kartiin. Hadda wuxuu dayactir ku socdaa amba garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Shangole. Mahadi ha ka gaartee, waxaa hadda garoonkaasi lacagta ku baxaysa iyo waxoo dhan bixinaya waa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Intaas waxaa loo sameynaya in wax kale ma ahe, in isboortiga horumar gaaraa loo sameynaa. Waxaan rabnaa waxaan ugu soo fool hadduu Ilaah yidhaahdo in maamuladii isteedyada kale iyo gobolka Banaadir inay dhowaan ay qaban doonaan, loo qaban doono ee maxaa la dhahaa kulmadii amba ciyaarihii. Sanadkii dhawaay waa ogeedeen heerka aan ka soo gaarnay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inaan koobka keeni doono hadduu Ilaah yidhaah, hadda aan helno niyad isku duuban iyo dhalinyaro isku duuban hadduu Ilaah yidhaah.
Marka waxaa isweydiin mudan, xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa la aasaasay 1951-dii. Hadda waxaa la jooga 2026, waxaa u dhexaysa 75 sano. Intaas wuxuu kusoo joogay kala dambeyn, sharci, xeer. Marba qof baa qabanaysa afartii sano, mar baa doorasho la gelayay. Ugu dambeyn hadda waxaa doorasho ku jooga oo sharci ku jooga guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Master Cali Shiine oo mandatekiisa sugayo. Sidoo kale urur kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta maamul goboleedada ayagana waxay ku joogaan mar walba afartii sano maraa la doortaa, doorasho ay galaan oo ayagana sidoo kale waa. Marka qof damca waa geli karaa, bini aadan problem ma leh, laakiin waxaa la rabaa qofkii inuu shuruucdii iyo xeerkii nidaamkii oo soo maro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Wararka caalamkana daawadayaal, wararka iyaga waxaa ku jira oo aynu kasoo qaadan doonaa qodobka la xiriira Ruushka oo ciidamo u diray markab uu bacsanayo Maraykanka. Waxaana laga cabsi qabaa inay fooda istiraan labada awoodood ee Ruushka iyo Maraykanka. Wariyaaga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa wararkii ugu dambeeyay ee dunida eegaya.
Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa waxa ay si cad u muujiyeen ugu dambeyn aamusnaan kadib taageeradooda buuxda ee madax banaanida.
Midnimada dhuleed iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib wadahadallo heer sare ah oo ay ku yeesheen Addis Ababa. Taageeradan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ay qaadayaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo culus kuna aadan ka hortagga damaca Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo dheer intii lagu guda jiray booqashada rasmiga ah ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut bin Nahyan, oo uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Kulamadaasi ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee muddada dheer u dhexeeya labada dal, iyo weliba iyada oo si gaar ah loo adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, amniga, madax banaanida dhuleed iyo danaha dhaqaale ee gobolka. Labada dhinac ayaa si wada jir ah hoosta kaga xariiqay sida ay uga go-an tahay horumarinta xasiloonida Geeska Afrika iyo ka shaqeynta nabad waarta, iyaga oo sidoo kale ka wada hadlay xaaladaha amni, siyaasadeed ee ka jira gobolka iyo dunida inteeda kale. Dhanka Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya waxa ay si cad u xaqiijiyeen taageeradooda madax banaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay Soomaaliya tiir muhiim u ah nabadda iyo isku xirnaanta gobolka. Wadahadallada ayaa sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey colaadda ka aloosan dalka Suudaan, iyada oo labada dhinac ay si adag u diideen weerarada ay geysanayaan dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi, uguna baaqay xal siyaasadeed oo deg deg ah. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Afrika kadib kulan ay Addis Ababa ku yeesheen guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu caddeeyey in Midowda Afrika iyo Imaaraadka Carabta ay si buuxda u taageerayaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada Soomaaliya. Isla mowqifkaasi waxaa si xoogan u xoojisay Jaamacadda Carabta oo si kulul u cambaaraysay booqashada uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland, taasi oo ay ku tilmaamtay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah madax banaanida, qarannimada, jiritaanka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Cabdulqayd, ayaa waxa uu sheegay in booqashadaasi ay tahay iskuday cad oo lagu doonayo in lagu sharciyeeyo kala go' dhuleed oo ka dhan ah Soomaaliya, arrin ay Jaamacadda Carabtu si buuxda uga soo horjeesatay. Jaamacadda Carabta ayaa mar kale waxay ku celisay inaysan aqbali doonin wax xiriir rasmi ah ama mid aan rasmi ahayn oo lala yeesho maamul ka baxsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ka digtay in tallaabooyinka Israa'iil ay sii hurin karaan xiisado siyaasadeed iyo weliba kuwo amni darro oo ka dhasha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Afhayeenka Jaamacadda Carabta, Jamaal Rushdi, ayaa waxa uu xusay dhankiisa in jaamacaddu ay horey u qaadatay go'aano cad oo diidan faragelin shisheeye, saldhigyo military iyo tallaabo kasta oo wiiqaysa qadiyadda Falastiin ama xasiloonida dalalka Carabta iyo Afrika. Ugu dambeyn, Jaamacadda Carabta ayaa waxay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada siyaasadeed iyo weliba midda diblomaasiyadeed ee ay ku dheehan tahay farsamada ee ay siinayso dowladda Soomaaliya. Ruushkana waxa uu ciidamadiisa badda u diray markab kuwa shidaalka qaada ah, iyadoo ay soo baxayaan warbixino la xiriira in Maraykanka ciidamadiisu ay baacsanayeen markabkaasi. Ruushka ayaa waxa uu diray ciidamadiisa badda si ay u galbiyaan markab shidaal qaada oo ay sidoo kale ay baacsanayeen ciidamada Maraykanka, xilli markabkaasi uu marayay badweynta Atlantiga, sida ay warisay warbaahinta CBS News ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Markabkan oo lagu magacaabo Marinera ayaa waxaa taariikh ahaan u adeegayay qaadista saliidda cayriinka ah ee Venezuela, inkastoo uu xilligan aanay wax shixnad ah saarnayn, waxaana la rumaysan yahay inuu Talaadadii marayay meel u dhexeysa Scotland iyo weliba sidoo kale Iceland. Arrintan ay waxay imaaneysaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in la xanibo maraakiibta shidaalka qaada ee ku wajahan dhanka Venezuela, tallaabo ay Caracas ku tilmaamtay xatooyo cad. Ciidamada ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa bishii hore isku dayay in ay fuulaan markabkan, xilligaas oo loo yaqiinay Pelawan, kuna sugnaa Caribbeanka, iyaga oo ku eedeeyey inuu jebiyey cunaqabataynta Maraykanka islamarkaana uu rarayay shidaal Iiraan laga keenay. Markabka ayaa markaasi bedelay jihada safarkiisa, magaca iyo calanka uu sitay, isaga oo calankii iska dhigay una wareegay kan Ruushka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in socdaalka markabka Yurub ay weheliyaan diyaarado dagaal iyo helikabtaro Maraykanka ah, taas oo sii kordhisay xiisadda u dhexeysa Washington iyo Moscow. Ruushka ayaa waxauu sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda markabka, halka saraakiil Maraykan ah ay CBS u sheegeen in qorshe la dejinayo si markabka loo qabsado halkii la dejin lahaa. Taliska koonfureed ee militariga Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan hay'adaha dowladda si loo joojiyo maraakiibta lagu tuhunsan yahay jebinta cunaqabataynta.
Ismariwaaga badda ka taagan ayaa imaanaya maalmo kadib markii Mareykanka uu si lama filaan ah usoo qabtay hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro, tallaabo dhalisay care iyo walaac caalami ah. Xaaladda ayaa muujinaysa halista sii kordhaysa ee isku dhac toos ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida sida Washington iyo Moscow. Ugu dambeynna, weli wararka dunida ayaad daawanaysaan. Yemen haddii aynu eegnana, hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen oo barataaraysay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dalkaasi iskaga baxsaday. Hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen oo STC loo soo gaabiyo, Caydaruus Al Zubaydi, oo ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa lagu waramayaa inuu u baxsaday dhanka iyo maamulka Somaliland halkii laga filayay in uu u safro magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga. Magaalada Riyaad ayaa waxaa la qorsheynayay in ay martigeliso wadahadallo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda koonfurta Yemen, kuwaas oo Sacuudiga gogol u dhigay si xal loogu helo khilaafaadka taagan. Sida uu sheegay Xuseen Bahamil oo ka tirsan golaha koonfurta Yemen islamarkaana la hadlay Al Carabiya, Al Zubaydi ayaa waxa uu ka baaqsaday, buu yidhi, safarkii Sacuudiga, isagoo u wareegay meel aan hore loo shaacin. Arrintan ayaa waxay dhalisay su-aalo ku saabsan mustaqbalka wadahadalada iyo doorka STC ee geedi socodka siyaasadeed ee koonfurta Yemen. Si kastaba, war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay golaha STC ayaa waxaa lagu beeniyey wararka baxsashada, iyada oo lagu sheegay in hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen uu ku sugan yahay Yemen oo uusan baxsanin, inkasta oo lagu sheegay Caydruus inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Cadan, islamarkaana uu weli gudanaya waajibaadkiisa hogaamineed, inkastoo ay sii kordhayaan wararka iskhilaafsan ee la xiriira halka uu ku sugan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkana waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Dhanka kaamiradii farsamadan waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.